Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Beryahanba waan maqlaayey buuq siyaasadeed oo ka taagan Somaliland. Buuqu muxuu yahay? Ururadii ha la furo. Buuqu muxuu yahay? Madaxweyne Biixi ha lii kordhiyo. Buuqu muxuu yahay? Maxaase u dana Somaliland? Labaanu kala qaadayaa. Ururada ha la furo. Dee waxay ila tahay inaanay ahayn mawduuc meesha yaalla mar haddii madaxweynuhu kororsiimo rabo. Fiiri, hadda waa laba qodob. Mar hadduu kororsiimada rabo, dee saddexda xisbi qaran baa isku dana. Yacni qul alxaq walow kaana mur. Arrintu haddayba kororsiimo tahay oo Muuse kororsiimo rabo, dee iyaguna kororsiimada waa rabaan. Marka waa isku dan. Mar haddaan Muuse lahayn berri baan doorashadii qabanayaa oo doorashadii baan wakhtigeedii ku qabsoomaysaa oo kororsan maayo, iyadu de waa arrin kale. Laakiin mar haddii kororsiimaba meesha timi, aniga waxay la tahay in saddexda xisbi dan u tahay, saddexda xisbina ay isla gaadhaan heshiis ah muddo kordhinta, golaha guurtiduna ay wakhti cayinto, dowladda dhalan doontaa ay markaa ururadii furto. Aniga waa aragtidayda gaaban, waana idinka maqnahay, warna iguma kiinseegana. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Somaliland maxay haysataa? Somaliland nabad bay haysataa. Haddaad nabadda ku cayaartaan, waxba ma haysataan, aqoonsi ma haysataan, wax kale ma haysataan. Waad qaylinaysaanoo waxaad leedihiin abaaraana haya. Arrinkaa anigu abaaraha waa ka soo hor jeedaa, iyo hay-aduhu ha noo soo gurmadeen. Abaartu waa wax Ilaahay keenay, waana wax Ilaahay qaadi karo, laakiin hay-aduhu ha noo soo gurmadeen. Waxaad mooddaa in iimaankii dhaawacmay. Ilaahow noo soo gurmaa ka habboon. Waxaad mooddaa in abaarihii la siyaasadeeyo oo lacag lagu urursanayo. Anigu waxaan leeyahay, Ilaahow abaarta naga dulqaad. Hay-ad baanan rabin, galley baanan rabin, cid kalaana wax ka rabin, Ilaahay baan wax ka rabaaye. War bal Ilaahay u noqdo oo waxaad tidhahdaan, Ilaahow abaarta naga saar. Ilaas maalin walba abaar baanu ku jiraynaa. Arrin maata labaad, war ninka xoololayda ahi waynu biyaha ceshadaa, baadka dabadeed suu ugu sii daayo. Dhirtan aad jaraysaanna aad iska daysaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, duni heshiisa adduunyada ma jirto, heshiis ma jiro. Dowladba dowlad bay la col tahay, waxayna kula col tahay masaalixeeda. Maxaa Soomaali maslaxad u ah? Maslaxad waxaa u ah danteeda inay garato. Simple as that. Waa intaa. Haddaad dantiinna garan weydaan, dad kale ayaa danahoodii garanaya, kadibna idinku shaqaysanaya, xaaba idinka dhiganaya, inaad dowlad noqotaan diidan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Duni heshiisi ma jirto, ma jirto, war ma jirto. Alxaqiiqa, safar badan buu madaxweynuhu qaatay oo uu ku marayaa dowladaha. Waxaa aniga igala habboonayd in la dhiso xukuumaddii, xukuumaddii oo dhisana dabadeedna safar loo baxo. Muxuu madaxweynuhu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay wasiiradii raaci lahaa, hadday arrimo dibadeed noqoto, hadday qorshayn noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto warfaafe, hadday noqoto.
Laakiin hadda dhacday. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha, war xukuumadda naga dhis. Ciddii qadaysa Ilaahay baa qadiyey, ciddii waxelaysana Ilaahay baa u calfay oo siiyey. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.